Asxaabta qaaliga ah, mar kale soo dhowaada. Waxaan halkan kaga sii ambaqaadaynaa tixanihii inoo socday ee Meteor Garden. Tanina waa xalqadiisii 23aad. Ka hor inta aanan gudaha u galin, fadlan iska hubi in channelka subscribe kuu yahay si aad qayb waliba uga mid noqoto. Sidoo kale videoga ha ka ilaawin like-ta. Intaa kadib Shankai waxay ku hoos dhuumanaysaa miiska. Hooyada Domin, Mrs Ming, ayaa weydiinaysaa Mrs Yu xaaladda guriga sida ay tahay, maadaama ayadu in badan ay ka maqnayd guriga. Hase ahaatee halkan waxaan ku ogaanaynaa Mrs Yu inaysan ahayn ayeeyada dhabta ah ee Domin, balse ay tahay qof in badan joogay gurigan, islamarkaana ay kasoo shaqaynaysay in badan gurigan, xaaladiisana ay aad uga warqabto. Sidaas darteeda waxaa loo ixtiraamaa sida ayeeyada guriga oo kale. Nasiib darro, waxaa soo dhacaya taleefanka Shankai. Hase ahaatee Mrs Ming waxay maqlaysaa shanqarta taleefanka, waxayna soo aadaysaa halka taleefanka uu ka shanqaraya, waxayna arkaysaa in halkaas ay ku dhuumanayso Shankai. Mrs Ming waxa ay weydiinaysaa Shankai, "Na adiga halkan maxaad ka samaynaysaa?" Ayeeyada Domin ayaa dhahaysa, "Aniga ayaa shaqaalaysiiyey Shankai, waa gabar howlkar ah." Hase yeeshee Mrs Ming waa ay diidaysaa hadalka ayeeyada Domin, waxayna leedahay, "Sida ugu dhaqsiyaha badan waa in aad gurigan kaga baxda adiga." Shankai waxay bilaabaysaa inay baxdo. Hase yeeshee Mrs Yu ayaa celinaysaa, waxayna dhahaysaa, "Shankai, meel aad u bixi karta haba yaraatee ma jirto." Intaas kadib ayeeyada ama mucooyda waxay isku dayeysaa inay u sharaxdo in Shankai ay tahay gabar aad u wanaagsan. Sida Shankai ay gurigan u timid, run ahaantii Domin waa uu isbedelay, wuxuu noqday wiil aad u wanaagsan, waxbarashadiisana ku fiican. Laakiin hooyada Domin ayaa kasoo horjeesanaysaa fikirka ayeeyada Domin, waxayna leedahay, "Marna lagama yaabo in Shankai ay gurigan joogto islamarkaana ay wiilkayga shukaansato." Ayeeyada Domin ayaa ku jawaabaysaa, "Ma waxaad doonaysaa sida aad u gashay Domin aabihiisa inaad wiilkiisana u disho oo farxaddiisana aad u baabi'iso? Marna lagama yaabo inaan kaa aqbalo waxa aad ku kacayso. Waxaana kuu sheegayaa in Shankai aysan meelna uga soconin gurigan." Intaas kadib hooyada Domin ayaa dhahaysa, "Gurigan aniga ayaa iska leh, aniga ayaana mas-uul ka ah." Hase yeeshee ayeeyada Domin ayaa ku jawaabaysaa, "Inta ay nafta igu jirto oo aan noolahay, gurigan anigaa mas-uul ka ah. Warkayga war aan ahaynna kama socon doono, sidaa ula soco gabar yahay." Intaas kadib hooyada Domin waa ay isdejinaysaa, Shankayna sidaas ayay guriga ugu nagaanaysaa. Shankai aad ayay u oonaysaa, waxay leedahay, "Dadka guriga oo dhan waa isku dhaceen aniga dartayda. Runtii aad baan uga xumahay qaladaadka aan sameeyey." Mrs Yu ayaa ku dhahaysa Shankai, "Adiga wax qalad oo aad samaysa ma jirto. Dadka gurigan joogana dabeecad xumada fir ayay u leeyihiin ee ma ahan waxay iska keenkeenayaan." Ayeyda Domin ayaa uga sheekeynaysa Shankai qaabka uu dhintay Domin aabihiisa, waxayna leedahay, "Ninkaasi wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan runtii, hase yeeshee waxa uu dhintay kansarka beerka. Siduu u dhintayba gurigan wax wanaagsan lama sameynin, dadkuna waxay noqdeen dad aad iyo aad u xun. Laakiin gabadhayda Domin waa uu isbedelay adiga dartaada. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Sidaas darteeda ayaan u doonayaa inaad gurigan joogto adiga." Intaa kadib Shankai ayeeyada waxay weydiinaysaa, "Ayeeyo, sideen gurigan ku joogi karaa? Waa u jeedaa in hooyada Domin ay aad ii nacab tahay." Mrs Yu ayaa dhahaysa, "Waxbaa ka baqin, waxaan hayaa qorshe aad u wanaagsan." Domin waxa uu bilaabayaa inuu ayadiisa waco si uu u ogaado xaaladda Shankai, maadaama uu maqlay in ay soo laabatay hooyadiisa. Ayeeyada Domin ayaa ku jawaabaysa, "Shankai waa ay fiican tahay, waxayna ila joogtaa qolkayga." Mrs Yu ayaa kula talinaysaa Domin inuusan gurigan cag soo dhigin inta xaaladda ay iska bedelayso, maadaama ay hooyadiisa kusoo laabatay gurigan islamarkaana xaaladda ay kacsan tahay. Waxaa loo baahan yahay inaad halkaaga ku nagaato. Maysu ayaa ku dhahaya, "Waa arkaa inaad aad u walwalsan tahay oo doonayso inaad gurigaaga ku laabato, laakiin ayeeydaa way kaa saxan tahay. Gurigaas waxba ha tegin, aniga ayaad ila seexan kartaa saaxiib, caadi iska dhig." Intaas kadib labadooduba waa ay seexanayaan. Hase yeeshee Domin waa uu seexan la'yahay. "Saaxiibow, anigu ma seexan karo inta aan arkaya madaxaada dambiisha la eg." Maysu ayaa dhahay, "Ah, wanigo adiga dhib badnidaa, bal waayahay na kala weydaari." Waxa uu niyadda ka leeyahay, "Bal eeg ninkan lugihiisa. Warniyo malaha kan dad soo socda ayuu hordhac u yahay." Ugu dambayntii Domin waxay hurdo kaga soo dhacaysaa inuu barkado caloosha Maysu. Maalinta xigtay Shankai waxa ay joogtaa kuleeshka, waxayna ka fikiraysaa qorshihii ay u sheegtay ayeyda Domin, kaasoo ahaa haddii aad canug u dhasho Domin, ma awoodi doonto Mrs Ming in ay gurigan kaa saarto adiga. Laakiin Shankai qorshahan marnaba kama helin ayada. Waxay niyadda ka leedahay, waa qorshe aad u xun. Jen iyo Lee ayaa u imaanaya. Jen ayaa ku dhahaya, "Adiga sidaad u bilowdaba in aad la hasowdo Domin, run ahaantii wejigaaga ilama fiicno, waxaa kaa muuqato murugo aad u badan ee sababtu maxay tahay?" Markiiba waxaa imaanaya Domin. Waxa uu leeyahay, "Looma baahno inaad ka murugto arrinta Shankai." Shankai ayuuna gacanta ka qabanayaa, waa uuna kaxaysanayaa. Waxa uu geenayaa dukaanka macmacaanlaha. Shankai waa ay farxaysaa. Hase ahaatee Domin asigu ma faraxsano. Waxa uu weydiinayaa, "Xalay maxaa ka dhacay guriga?" Shankai ayaa ugu jawaabaysaa, "Wax igu dhacay haba yaraatee ma jirto, wax igu dhici doonana ma lahan inta ay joogto ayeeyada." Domin waxa uu leeyahay, "Aniga waxaan go'aansaday inaan guriga ka guuro." Shankai ayaa ku dhahaysaa, "Wax fudud ma aha inaad guri ka tagto, sababtoo ah waxaa la kulmaysaa dhibaatooyin aad u fara badan."
Domin waxa uu leeyahay, "Okay, adiga sidaan kuu difaaci karaa marka?" Intaas kadib Shankai Domin waxay u kaxaynaysaa mallka. Waqti yar ayay halkan ku qaadanayaan si ay iskaga baabi'iyaan stresska baryahan soo wajahay. Intaas kadib waa ay soo baxayaan, waxayna soo aadayaan dhanka xadiiqada. Shankai ayaa ku dhahaysaa, "Run ahaantii aniga aad baan u faraxsanahay inta adiga aad guriga ka maqan tahay." Intaas kadib Shankai waxay kalarka ka qabanaysaa Domin, kadibna waa ay shuminaysaa. Inta lagu guda jiray kalaaska, Domin waxa uu soo xasuusanayaa shumiskii ay shumisay Shankai, kadibna waa uu dhoola caddeynayaa. Shiman iyo Meizu waa ay dareemayaan in Domin aad iyo aad uu u faraxsan yahay. Sidoo kale Shiman waxa uu arkayaa ninkii Hawzuli ah oo moobeelka ku foorara, islamarkaana dhoola caddeynaya. Aad buu ula yaabayaa. Intaas kadib Shiman waxa uu isku dayayaa inuu moobeel ka qaado, islamarkaana uu fiiriyo waxa uu ninkan eegayo aadka ugu faraxsan yahay. Hase yeeshee Hawzuli waa uu ka diidayaa. Intaas kadib Shiman wuxuu isku dayayaa inuu si qasab ah kaga qaado moobeelka. Hase yeeshee Domin ayaa dhahaya, "War niman yahow, adinka maxaa idinku dhacay? Oo adinku dad waaweyn ma noqotaan miya? Bal eega waxaad samaynaysaan." Nin kastaba waa uu yaaban yahay hadalka waaweyn ee kasoo yeeray Domin. Qof kasta waxa uu isweydiiyey, ninkan talow Domin ma ahan miya? Meizu ayaa si kaftana u dhahaya, "Iska daaya ninkan, anaa idinka aqaana, maanta oo kale waxaan caadi ahayn ayuu la kulmay." Domin ayaa dhahaya, "Saaxiib, waa runtaa, maanta waxaa la kulmay wixii ugu farxadda badnaa noloshayda. Aan ku weydiiyey, adiga weliga inta lagu shumiyey maalinkii oo dhan gacanta ma ku haysay meesha lagaa shumiyey oo ma ilaashanaysay?" Xubnaha F4 ayaa dhahaya, "Saaxiib, bal noo sheeg maanta maxaa la kulantay?" Domin waxa uu leeyahay, "Saaxiib, farxadda ha iga qasina." Kadibna waa uu iska tegayaa. Sidoo kale Hawzuli ayaa dhahaya, "Anigu lafteyda waxaan dareemayaa xaalad jecel, waxaana doonayaa inaan raadiyo qorshe aan ku heli lahaa gabadha aan jecelahay. Saaxiib, wakhtigaaga ha ku luminin jeceyl aan lagula qabin." Maalinta xigtay xubnaha F4 waa ay kulmayaan. Hawzuli waxa uu leeyahay, "Waxaan doonayaa inaan idin tuso jaceylkayga, qof kalena ma ahan, waa Kana." Hase yeeshee Hawzuli waxa uu leeyahay, "Garacaan la leeyahay Terence ayaa anigu igu horgudban, waxaan doonayaa horteeda inaan ka leexiyo." Markiiba Domin waa uu istaagayaa, waxa uu leeyahay, "Nakeen, hadda aan soo garaacna kalabka xunka ah." Hawzuli waxa uu leeyahay, "Saaxiib, isdeji, waxaan doonayaa fikrad aan dagaal ahayn ninkan iskaga hor leexiyo." Shiman ayaa waxa uu keenayaa fikrad ah, sida uu kuu dhibayo adiguna waa inaad u dhibtaa, waa inaadan fursad siinin ninkaas. Dhanka kale Kana waxaa ka xumaaday tubada biyaha ama qasabadda. Markiiba waxaa soo wacayo Hawzuli, waxa uu leeyahay, "Kana, waxaan doonayaa inaan kula kulmo, please ii imow." Laakiin Kana waxay leedahay, "Sorry, aniga kuma iman karo, sababtoo ah aad iyo aad ayaan u mashquulsanahay." Kadibna taleefanka waa ay ku jaraysaa. Mar kale waxaa soo dhacaya taleefankeeda, waxay ku leedahay, "Adiga maxaa kaa qaldan? Hadda soo kuma lahayn waan mashquulsanahay? Waana kuu sheegay in tubada guriga ay iga xumaatay, waxaan ku qasbanahay inaan hagaajiyo." Laakiin markaan ma ahan qofka qadka ku jira Hawzuli ee waa Terence. Waxa uuna leeyahay, "Hadda ayaan ku imaanayaa, aniga ayaa tubadan ku hagaajin doona." Terence markiiba waa uu imaanayaa, wuxuuna hagaajinayaa tubadii biyaha, kadibna waxuu si wacan u jeegareynayaa midda lagu qubaysto. Intaas kadib Terence waa uu soo baxayaa, hase yeeshee waxaa imaanaya markiiba Hawzuli. Intaas kadib Hawzuli waxa uu ku leeyahay, "Saaxiib Terence, aad baa u mahadsan tahay sida wanaagsan aad u caawisay saaxiibadeeda Kena." Hawzuli waxa uu ku leeyahay, "Kena, adigu ma jeceshahay Terence?" Waxay ku jawaabaysaa, "Sideen u jeclaanayaa? Weligeeba hal habeen ayaan la kulmay, anigu kama helin isaga, laakiin isaga habeenkaas ilaa iyo hadda waan iska reebi la'ahay." Intaas kadib Hawzuli waxa uu ku leeyahay Kena, "Saaxiib, aniga aad iyo aad ayaan adiga kaaga helay, waana hubaal adiguna maalin uun inaad iga heli doonto." Dhinaca kale Shankai waxa ay joogtaa saqafka sare ee kuleejka. Nafteeda ayay la hadlaysaa, waxayna leedahay, "Aniga maanta maxaan sameeyey? Waxaan soo socdaba ma Domin ayaan shumiyey?" Hase yeeshee Meizu ayaa imaanaya. Markiiba waxa uu maqlayaa hadalkii Shankai, "Oo adiga nafsad ahaantaada miyaa shumiyey Domin?" Shankai ayaa ku jawaabaysaa, "Maanta keliya ma ahayn shumiskeena, xitaa waxaan is-shuminay maalinkii Christmas Dayga." Meizu ayaa dhahaya, "Waa si wanaagsan, aniguna markayga ishumi." Intaas kadib waxa uu leeyahay, "Yaa salaam, waxaasaa jeceelka ah, waa arkayaa inaad Domin aad u jeclaatay markaan." Dhinaca kale Meizu waxa uu la wadaagayaa Shankai, "Waxaan aad iyo aad ilaa hadda ula yaabanahay in hooyada Domin aysan ku dhibaateynin ilaa iyo hadda. Haddii dhammaan familkaaga ay nabad qabaan, waxaad ku khasban tahay inaad la socoto xaaladda saaxiibkaaga Jen, sababtoo ah waxaan kaa aqaanaa hooyada Domin ma ahan islaan sahlan." Intaas markii ay maqashay Shankai, runtii waa ay walwalaysaa, wayna cararaysaa, waxay raadinaysaa saaxiibkeeda Jen. Markiiba waxay arkaysaa saaxiibkeed. Ninkii Jen ahaa ayaa ku dhahaya Shankai, "Aabbahay waa laga been abuurtay, dembi uusan gelinna qoorta ayaa loo geliyey, aniguna shaqadeeda ayaan waayay." Intaa kadib Shankai waxay leedahay, "Aad baan uga xumahay, saaxiib Jen." Kadibna waa ay cararaysaa. Hase yeeshee Jen ma uusan fahmin waxa dhacaya ilaa hadda. Wax yar kadib Shankai waxaa soo wacaysaa saaxiibteeda Shayu, waxayna leedahay, "Saaxiib Shankai, Uma malaynayaa mar dambe inaan nolosheena kulmi doonno aniga iyo adigaba. Intaas kadib Shankai waxay tegaysaa guriga saaxiibadeeda Shayu. Shayu ayaa ku dhahaysaa, "Aabbahay shaqadiisa meel kale ayaa loo bedelay, sidaas darteeda annagu dhan waa ku qasbannahay inaan halkan ka tagno. Waxaan u malaynayaa ani adiga dib dambe iskuma arki doonno." Intaas kadib Shankai waa ay fahmaysaa waxa dhacaya oo dhan inay ka dambeyso hooyada Domin. Markiiba Shankai waxay si toos ah ugu tegaysaa Mrs Ming, waxayna ku leedahay, "Wax walba aad doonayso anigu waa kuu samaynayaa, xitaa haddii aad doonayso wiilkaaga inaan ku dhaafo, waan ku dhaafaya isaga laftiisa. Keliya jooji xadgudubka aad ku samaynayso asxaabtayda." Intaas kadib Mrs Ming waxay call garaynaysaa Domin, waxayna ku leedahay, "Waryaa, adiga sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo laaba guriga." Intaas kadib Shankai oo aad u caraysan ayaa aflagaadeynaysaa Mrs Ming. Hase ahaatee Mrs Ming ayaa ku dhahaysaa, "Ma garanaysaa waxaad ku hadlaysa dhibaatada ay kuu keeni karto?" Hase yeeshee Shankai oo aanan wejigeeda wax cabsi ah ka muuqan ayaa ku dhahaysa, "Waxaa tahay saqajaamad aad u weynaatay." Kadibna way isaga tegaysaa. Dhinaca kale ayeyda Domin waxay sugaysay Shankai, hase yeeshee waa ay weysay, waxayna soo eegaysaa qolkeeda, waxayna ogaanaysaa in Shankai ay ka tagtay guriga. Intaas kadib Shankai waxa ay taagan tahay dibadda, waana xilli habeen ah, waxaana bilaabanaya roob aad u culus. Run ahaantii ma garanayso meel ay aado. Nasiib wanaag waxaa imaanaya Domin, waa uu naxayaa, waxa uu leeyahay, "Xabiibtii, adiga maxaa kugu dhacay? Si xun ayaad u qoyday, soo gal gaariga." Shankai waxay u sheegaysaa wax walba oo maanta dhacay. Kadibna waxay ku leedahay, "Waxaan kuu sheegayaa in aniga adigaba aanan dib dambe isku arki doonin maanta wixii ka dambeeya. Gurigaaga waan ka soo tegey, mana laga yaaba inaan dib ugu laabto, sababtoo ah hooyada waxay dhibaataysay asxaabteeda familkooda. Jen iyo Shayu waalidiintooda waxay waayeen shaqadooda." Intaas kadib Domin oo aad u caraysan ayaa isku dayaya inuu hooyadiisa u tago, laakiin Shankai ayaa dhexda ka qabsanaysa oo ku dhahaysa, "Hadda ayaan kaa tegayaa." Domin waxa uu ku leeyahay, "Adiga waxaad iga tegaysaa sifad doqonnimo ah." Domin waxa uu isku dayayaa inuu fahamsiiyo Shankai in xaaladan isagu wax ka qaban karo, laakiin Shankai ayadu waxaas dhag jalaq uma siinayso. Shankai oo been u sheegaysa ayaa ku dhahaysa, "Aniga haddaan si dhab adig kuu jecelahay, marna kaama tegi lahayn." Kadibna waa ay ka tegaysaa. Waxaan hore u maqli jiray, jeceel xaasid ma waayo. Hadda waa kan Domin iyo Shankai waa ay kala geeyeen. Daawadaha sharafta leh, fadlan ha ilaawin inaad subscribe saarto channelka si aad ula socoto tixanaha qaybtiisa 24aad. Sidoo kale wixii faallo ah fadlan inoogu reeb qaybta commentiska. Mahadsanid.